Bismillaah, waa salaamayaa tiimka Bidhaan TV iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaa barnaamijkan aadka looga hadlayo oo ay dadku doonayaan inay fahmaan warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaan caddaynayaa xaqiiqdu waxay tahay, waxa laysku hayo, meeshay wax ka soo bilowdaan iyo waxay yihiin. Xaqiiqdu laiskuma hayo shuruuc la jebiyey iyo mid la raacay, ee dana masaalix labada dhinac, conflict of interest, ayaa laisku hayaa. Sidaas darteed waxaanu dhex mari doonaa labada khalad oo jira, midka ay mudan tahay in la raaco oo dhib yar si hore loogu socdo shidaalka iyo dowladnimo oo aan ka baxno chapter 7. Waxaan kadibna dib u eegi doonaa sida ay Soomaaliya uga bixi karto dhibaatadan oo shidaalka loogu dabcan shidaalka loola soo bixi karo. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu soo bilowday muddo dheer, waxaana saxiixay oo ugu dambeysay saddex madaxweyne, guddoomiyaha Banaadir oo 3.5 milyan dadku gaarayaan iyo madaxda sare. Marka haddii loo eego nidaamka aanu qaadanay oo dimuqraadiga ah, aqlabiyadii ayaa saxiixday, labaa maqan, sidaas ayuu ansax ku noqonayaa. Inkastoo dimuqraadiyaddan anu aan ogoleen, dimuqraadiyaddu waxay sheegaysaa laba qof hadday tartamto, qofka kaa soo horjeeda haddaad og tahay inuu kaa saxsan yahay, adigoo og inuu kaa saxsan yahay oo idinka saxsan yahay, Soomaali u roon yahay, dhinac walba u roon yahay, ayaa waxaad u tartamaysaa inaad ka badisid. Sidaa marka waxaa la mid ah Madaxweyne Deni, hadduu og yahay xataa Madaxweyne Xasan inuu ka saxsan yahay inuu Etoobiyaanka la dagaalamo, inay Etoobiyaanka lala socon, hadduu og yahay, laakiin dantiisa ayuu raacayaa oo ah competition, inuu la tartamo ra-isul wasaare. Hadduu waayey inuu la tartamo madaxweynimada siduu ku gaadhi lahaa ayuu u socdaa. Dhinaca kale, madaxweyne, labada madaxweyne oo maqan, Axmed Madoobe haddaan ku noqdo, 12 sano joogay, waxa uu doonayaa inuu kooxdan la dagaalamo, waddo walba u maro, buur walba u fuulo. Ninkuu shalay la jiray inuu yidhaahdo waa nin xun oo sharciga jebiyey. Marka uu shalay watay ra-iisul wasaaraha ma ahayn nin xun, laakiin maanta uusan ra-iisul wasaaraha wadanin oo uu doonayo isagu inuu soo noqdo, waxaad garanaysaa inaan meesha qabiil loo aaneynaynin oo ra-iisul wasaaruhu u daneyn lahaa inuun booska waayin. Dantiisu u danaynayaa, qabiil uma danaynayo, Daarood uma danaynayo. Lana shalay ninku ka qaaday waxay ahayd Farmaajo, waxaana ka qaaday Deni iyo Axmed Madoobe. Sidaas awgeed waxaanu dhihi karnaa arrintu ma ahan qabiil ee waa lagu orkacsanayaa, arrintu ma ahan sharci ee masaalix baa la raadinayaa. Marka labada koox waxaan dhihinaa, marka kooxdan Villa Soomaali iyo kooxdan kale yaa khaldan? Okay, waxaan dhihi karnaa marka markii la eego dimuqraadiyadda, saddex ayaa ansixisay, labaa diiday, saa darteed kuwan ayaa saxsan baan leenahay. Markii la eego Etoobiyaanka inay qaarkood la soconayaan oo ma baxayaan dhahayaan, kuwan madax doonaya inay baxayaan ayaa saxsan baan odhanaynaa. Markaan eegno doorashada ma qabanayno qof iyo cod iyo kuwan qabanayna, markaan eegnona waxaan leenahay indicatorka, mu'ashirka ugu wanaagsan oo Soomaali u habboon, waxaan leenahay doorashada qof iyo cod ha la qabto, Juun ha bilaabato, Sebtembarna ha dhammaato, madaxweyneyaasha kuwaas ayaa saxa. Sababtaan u doonayna maxay tahay? Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7 ayay ku jirtaa. Inay ka baxdana oo dowlad caadi ah noqonana, waxa qasab ah in doorasho qof iyo cod la qabto. Sidaas darteed aan sida caalamka noqonno si aan dowlad u noqonno. Markaad intaasoo dhan soo dhiraandhisid, waxaad garanaysaa waxa laisku hayo. War yaa lagu oorkacsanin, qabiil meesha ma yaallo. Xasan Sheekha maanta jooga shalay wuxuu ka soo horjeeday Farmaajo oo wuxuu u tegey ninka uu maanta ka soo horjeedo oo Madaxweyne Madoobe, isagoo weliba la ogyahay wakhtiga Madaxweyne Madoobe uu sharci darre ku qabsaday. Raggii tagay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggan hadda jooga iyo waxaan oo dhan. Farmaajahan hadda la taagan Axmed Madoobe ayaa kursiga fadhiyey. Marka waxaan garan karnaa meesha loo socda ma ahan Soomaali looma daneynayo, madaxdu ayaga ayaa daneysanaya. Marka waxaan dhehaynaa marka labada dhib kee ayaa daran? Waxa daran kan Etoobiyaanka la socda, waxa daran kan diidayo doorasho qof iyo cod in la qabto, oo maadaama doorashadii iskuullada sidii loo qabtay loo qaban karo. Anuu shakhsi ahaan, anigoo oo eegaya maslaxadda dalka, aanan dhehaynin kuwanaa saxsan, kuwanaa saxsan aan dhehaynin. Soomaaliya waxa dan u ah in doorasho qof iyo cod la qabto, waayo James Swan baa annaga noo hadla dibadda markii la tago. Hubka haddaana laga qaaday, dhib baana looga qaaday. Waa inay go'aan laga gaara wax walba. Wax walba annagu ma qaban karno, lacag ma samaysan karno, everything ma samaysan karno. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa Soomaali shalaanu ka diidna oon khaldaneen Farmaajo inuu dowlad doorasho qof iyo cod qabta. Maantana kuwan haddaan ka diidna, weliganaga saasaan ku jiraynaa, waxaan qoorsagaara ugu jiraynaa markaas.
Siyaasi dantiisa wada, Soomaaliya aan u dareynaynin, diin aan u dareynaynin, dalka aan u dareynaynin, naftiisa u daneynaya, ku oorkacsanaya qabiil, ku oorkacsanaya shucuub kale, ku oorkacsanaya beesha caalamka iyo dimuqraadiyad iyo federaal. Waxaad ogtihiin shalay in nagu qasbay Mahiiga uu nagu qasbay oonu hadli waynay iyo Malas in federaal naloo sameeyo iska soo horjeeda. Waxaa nalagu qasbay dastuur diintannadii farageliyey oo Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam ka dhigay inuu khaldan yahay, oo 18 jir qofkii gabar guursada ka yar wuu khaldan yahay. Macnaha nabiga naga miyaa khaldan sala Allah alay wasalam? Waxaa nalagu qasboo kale dastuur ka soo horjeeda diinta, ninku nin buu guursan karaa iyo waxyaala noocaas, oo ilaa hadda kuwa ku jira qodobada ku jira inaan bedela la diidanaya. Saas darteed labada shar kii shar yar ayaanu raacaynaa. Labada koox kii shar yar ayaanu raacaynaa. Waxaan raacaynaa kan Itoobiyaanka hadda la dagaalamayo diidan. Waxaanu raacaynaa in James Swan inuusan hogaaminin kan hadda diidan oo horay, maadaama haddaba xoogaa horey loo socday.